Siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxauu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey talooyin iyo tusaalooyin ku aadan dhanka waxbarashada. Siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxa weeyaan inaynu dadkeennii muxuu ahaa scholarshipska aada uga qayb gelino, qolada muxuu ahaa jaamacad ay ku jira iskuullada dowladda ee aan tacliinta waafiga ah helin, si ay u soo kororsadaan, kolkaa caa'iladahoodii iyo reerkoodii ay sare u soo qaadaan, ay dabeetana musaawo la noqdaan dadkii kale. Taasi waa dhinac. Dhinaca kale waxa weeyaan danyartan muxuu ahaa sida caanaleyda, khudradleyda ee suuqa ka shaqaysta ee masruufa reeraha. Midna waa inaynu had iyo jeer maskaxda ku haynaayo, waxa weeye raggii maanta shaqadii badiyaa ma haye dumar baa reerihii masruufa oo caruurtii haya. Kolkaa uurkii intii ay lahayd iyo intii ay umusha ahayd iyo intii ilmuhu yaraa iyadu waa mashquul. Kolkaa reerkii wuxuu shaqeeyaa ayaa loo baahan yahay. Kolkaa raggii ma shaqeynaya, in dumarka danyartaa capitalka ay u baahan yihiinna wax weynba ma aha. Waxa weeyaan waa 300 ilaa 400 oo dollar oo lagu caawiyo oo dabeetana ay wax siistaan, loo sameeyana jamciyad isku wareejiyaan wax oo hagbad ay galaan oo bilba midi wax qaadato oo nidaam loo sameeyo, ama bank development muxuu ahaa la sameeyo oo loo furo meel ay waxoogaa deyna muxuu ahaa ka qaadan karaan. Labadaa sida muxuu ahaa beeraha, sida biyaha, waxyaalaha badiyaa tababarkoodu ay badiyaa noqdaan meel ay inaga anfacayaan oo ay dalkii sare uga qaadayaan inay muxuu ahaa noqdaan. Kuwan kalena xitaa weelkan muxuu ahaa jaandigan ay iibsadaan ma iibsan karaan oo lacagtii ma bixin karaan. Caagadiina waxay noqotay wax aan loo baahnayn oo khasaaro badan leh oo aan la nadiifin karayn. In caagagaa iibkoodana muxuu ahaa gacan laga siiyo oo la siiyo muxuu ahaa waxoogaa la amaahiyo ama la siiyo garaan loo siiyo ay ku iibsadaan muxuu ahaa caagagaa ay caanaha muxuu ahaa ku shubanayaan. Kolkaa inaynu xaggaa ka galno arrinta oo aynu dadkeennii hoose si aynu u soo kicinno, aynu xaggaa dhaqaalaha iyo tacliinta labadaba aynu muxuu ahaa aynu isu barkinno ayaa aynu kaga bixi karaa dhibaatadan muxuu ahaa. Si kastaba se ha ahaatee, reer walba, dad dal walba, dadka hoose sida lagu soo kiciya waa hoos, dadkaa hoose oo wax loo qabto. Inaynu dariiqadaaba oo ka bilowno muxuu ahaa scholarshipska iminka la bixinayo, inaynu muxuu ahaa halkaa ka bilno. Kolkaa waxaan anugu qabaa inaynu muxuu ahaa haddaynu dariiqadaa marro inaynu horumar muxuu ahaa gaari karno ama dadkeenni sare u soo qaadi karno. Taasi waxay dabeetana keenaysaa in dhaqaalihiina kobco oo dadkani kolkay meherad muxuu ahaa helaan ama hore ugu maraan, cashuurtii la qaadayaba iyana kordhayso oo khasaara kuma jiree, waa amaahunbaad sii siinaysaa ay wax ku qaataan oy wax ku qabsadaan, oy dabeetana haddana ku noqdaan dadkii muxuu ahaa dhaqaalaha qayb ka qaadan lahaa. Kolkaanu saasaan odhan lahaa, dowladdu ha u qabato, ha u fiirsato, dadkay kala tashanaysana muxuu ahaa ha u yeedho, wasaaradaha ku shaqadalana sidaa ha kula